Guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo ay wehelinayaan guddida abaaraha ee heer gobol ee Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay ka direen 3500 qoys raashinkoodii, kuwaasi oo loo diray gobolka Togdheer. Raashinkan ayaa iskugu jiray bariis, daqiiq iyo sonkor iyo saliid weliba. Guddida ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gobollada bariga Somaliland laga bilaabo Saaxil ilaa Sanaag Bari ay ugu talagaleen 31,000 oo qoys oo dadka ay abaaruhu barakiciyaan ah raashin kala duwan la gaadhsiiyo wiilka soo socda. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay xubnaha guddida abaaraha ee gobolka Saaxil iyo Suldaan Axmed Jaamac oo isagu ka mid ahaa xubnaha heer qaran ee guddida abaaraha ee Somaliland.
Hadalkii waa la yidhi, hadal badan muu hadhin. Waxaanu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bixinta raashinka iyo gurmadka iyo taakulaynta lagu qaadayo raashinka dadka tabaalaysan lagu gaadhsiinayo. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soo furta abaarta, deeqdiisubaa lagu dhergaa. Mar labaadka kelmad baan anugu ku darsanayaa. Kelmadda waxaan u jeedinayaa saxaafadda Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad tihiin shayga keliya ugu muhiimsan. Saxaafaddu waa shay laba af leh. Waxa weeye inaad gurmadkaa ka qayb qaadataan oo weliba aad si toosa uga qayb qaadataan, oo waxa weeye waa mihnadiin idinkana. Waxaanu Ilaahay idinka bani Ilaahay idiin barakeeyo. Laakiin gurmadkaa in badanoo saxaafadda ka midii waxyaalaha aan jirin oo brobaganda bay sheegtaa, oo ama guddida heer qaran ama heer gobol ama ku dacaadeynayo oo waxbay lunsadeen, waxbay cuneen la odhanayo. War waxaanu doonaya inay xaqiiqada ka sheegtaan, oo sidaa maanta tii u horreysay loo bixiyey ee gaadiidkii ay u gurmadeen ee guddigii heer qaran ilaa salaadiintii ilaa waxa weeye madaxdii qaranku ay socoto, waxa weeye intii nina aad ku darsataan. Ilaahayna waxaan idinka barya in mihnadiina Ilaahay idin barakeeyo. Dee waynu u simannahay gurmadka qaranka, waa dadkeenna dadka dhibaataysan. Marka waxaan idinku codsanaa, walaalayaal, sidaanu har iyo habeen waxa weeye heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo loogu taagan yahay, idinkuna ugu taagnaataan oo waxa weeye hawsha ka qayb qaadataan.
Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, waxaan 2 casho ka hor lagu soo qaybiyey ama magaranaysaa guddida ay tagtay guddida heer gobol ee gobolka Awdal iyo Gabiley iyo guddida heer qaran. Waxaanu 2 casho ka hor ku qaybinay Wajaale raashinkii Etoobiya inagu caawisay. Marka dowladda Etoobiya waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddidii gobollada oo si fiican uga qayb qaatay. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa iskaashatadii gaadiidka oo si fiican fiican oo hagarlaana uga qayb qaadatay. Maantana waxaan joognaa Berbera. Waxaa la sii daynayaa qaybtii horeysay ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida gobolka Saaxil oo si fiican uga shaqeeyey, iyo guddida heer qaran xubnaha ka joogo oo iyaguna kala shaqaynayey, iyo guddida gaadiidka, gaar ahaan guddoomiyaha tabaruca ku shaqaynaya ee halkaa waktigaa u taagan, iminkana ilaa meelaha fogfog ee laga wada baqay tegaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa. Waxaanu kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa hantiilayaasha gaadiidka oo iyagoo masaariiftii halkay ka soo saari lahaayeen carruurtii intay Ilaahay ku reebeen, Ilaahay subxaana watacaala wuu bedelayaaye, ku magaranaysaa halkaa ka dhaqaajinaya oo meelo fogfog oo magaranaysaa aad iyo aad bus iyo magaranaysaa fogaanshabale u geynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu roob khayr qabayna siiyo, inuu maxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dadkaa ka shaqeeyey dhammaantoodii, kuwii soo bixiyey ee dowladda Jabuuti ugu horeyso raashinkan iyana keentay, dhammaantood waanu ducaynaynaa waana u mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka socdaa gobolka Sool. Runtii waxaan halka u imi inaan gawaadiidka reer Laascaanood ama gobolka Sool inaan halka u imaado, inaan ku guubaabiyo inay ka qayb galaan oo ay tabaruca ay baabuurtu bilaabeen maanta. Waxaa la reeqba waa ku raggiid.
Gaadiidleyda Toofiiq ee ka qayb qaadatay hawshan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baana qabateen, waana dadkeennii oo aynu u naxnay oo inaynu dhibaatada haysata inaynu la qaybsanno ay noqotay. Gaadiidleyda kalena waxaan leeyahay hawsha way socotaa, waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan oo si hagarla'aan uga qayb qaadataan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa halkaasi ka hadlay iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac.
Halkan goobtan aan taaganay waxa weeye waa Berbera. Waxaa halkan taagan oo aanu maanta halkan ka bilownay daabulkii raashinkii taakulada ahaa.
Qaybtii labaad, qaybtii koowaad waatay aanu galbeed ku bilownay. Qaybtii labaad oo Berbera taalay baanu bilownay. Gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool iyo Maroodijeexo isagana insha Allah loo dambeyn doona. Halkan hadda waxaa taagan raashinkii u socday gobolka Togdheer, khaasatan Burco, oo ka kooban 3500 oo qoys ayaa galabta halkan ka baxaya. Aad iyo aad baan ugu maarta yani Ilaahay ugu mahadinaa subxaanahu watacaala. Gargaarkaasi ciddii soo bixisana waa mahadnaqaynaa. Gargaarkaasi wuxuu ka kooban yahay kii inooga yimi dowladda Jabuuti iyo raashin kale oo muxuu ahaa yani guddida qaran ee abaaruhu ay ku dareen oo insha Allah halkan ka dhaqaaqi doona haddii Ilahay ka dhiga galabta laga bilaabo ilaa weega soo socda dhammaan doona. Waxaa runtii aad iyo aad xusida mudan baabuurta aad arkaysaan halkaa tafan waxa ay rarkaasi ku qaadeen maanta tabaruc. Darawaliinta iyo guddida gaadiidka ee halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee dadkooda runtii kala qayb qaadanaya dhibaatooyinka. Waxa ay go'aansadeen inay tabaruc ku qaadaan oo ay gaarsiiyaan meel kastoo looga baahan yahay. Aad iyo aad baynu ugu ducaynana Ilahay inuu baabuurta u barakeeyo, Ilahay xoogga u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala maarata yani wax wanaagsan u soo weydaariyo. Waana arrintii arrin kudayasho mudan oo baabuurta dhammaan waxaan leenahay ku dayda hawsha wanaagsan ee maaragtay la bilaabay. Galbeedkana runtii iskaashatadii gaadiidku wayna caawiyeen aad bay iyaguna tabaruc ku gureen. Halkana sida si leeg baa ka socota insha Allah, waana ku dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa halkan laga raraya insha Allah wadda galamaanta 3500 oo qoys. Qoysku waxa uu leeyahay saddex shub, bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo saliidii buu leeyahay. 3300 waxa weeye waxaa loo rarayaa Burco inta ay maarata xukunta Togdheer la odhan jiray, Togdheer la yidhaahdo. Waxaa ka dambeyn doona dhammaan gobollada Daadmadheedh, Saraar, Sool, Sanaag Bari, Sanaag Galbeed, Maroodi Jeex, Saaxil, intuba ka dambeyn doonaan. Raashin dhan ilaa 31,000 oo qoys ayaa halkan insha Allah ka bixi doona wiiga soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. 10,000 oo qoys waxaan ka bixinay Wajaale ayaa ka baxday, halkan intii kale insha Allah ka bixi doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Marka intana waa hordhacii koowaad ee maanta runtii aanu bilownay. Wiigaga soo socdana way socon doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Goobaha lagu qaybinayana insha Allah waa laga soo duubi doonaa. Marka intaasaan usoo noqdayna maanta yani saxaafadda u sheego. Asalaamu calaykum.
Horeysa Ilaahay baa mahadleh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa guddida taakulaynta heer qaran, guddida gobolka Saaxil ee taakulaynta, guddida iyadana ka socota gobolka Sool iyo guddida ka socota Sanaag oo Ilaahay nagala joogto. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyaduna guddida gaadileyda oo maanta iyagu ku tabarucday inay raashinka ay gaadhsiiyaan gobolka Togdheer oo ay qaadaan si mutadawacnimo ah. Marka runtii waxaan baraarujinaynaa in dadku ay isu tashadaan oo qayb waliba ay ka qaataan intii kaga soo aado. Saxaafaddu qaybteedana ka qaadato, ganacsatadu qaybteeda ay ka qaataan, gaadiidleydu qaybteeda ka qaataan, waayo dadkaynu u naxariisanayna waa dadkeennii. Marka waa hawl ina wada haysata. Marka waxaanu leenahay in laga qayb qaato waa aad bay muhiim u tahay. Waxaana filaynaa in gobollada kalena sidaa, hadday noqon lahayd Saaxil iyo hadday noqon lahayd Sool iyo hadday noqon lahayd Sanaagba, in ma garanaysaa iyadana sidaas si lamid ah looga qayb qaato oo guntiga dhiisha la isaga dhigo. Runtii waxaanu baraarujinaynaa in dee aad iyo aad dee looga howlgalo arrinkaa. Waxaan kaloo halkana uga mahad celinayaa walaalaheena reer Jabuuti iyo reer Itoobiya ee iyaguna ka qayb qaatay, ma garanaysaa, raashinka mucaawinada. Iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, waan mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd culimmada iyo hadday noqon lahayd ganacsatada iyo hadday noqon lahayd gaadiidleyda iyo haddii ay noqon lahayd saxaafadda. Intaba waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Xamse Jaamac Cali, Hadhwanaag News,